Kolley munaasibadan, iyadoo maanta ay tahay maalintii labaad ee Ramadaan, waxaanu halkan iskugu nimid inaanu kala qayb galno walaaladeen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, oo runtii ah guddiyada ugu muhiimsan golaha wakiilada adduunka oo dhan. PAC, guddidan dabagalka oo marka hore saaxiibkay joogay Mustafa Axmed Cabdilaahi, oo aan ka tirsanaa marka hore, runtii shaqooyin fara badan aan la qaban jiray, iminkana uu saaxiibka yimid Maxamed Jaamac Liibaan. Waxaan leeyahay guddidaa hore ee joogtay PAC shaqo aada u culus bay qabteen. Runtii waxay ahayn tiim si fiican u wada shaqeeya oo ay ka muuqato tiimnimadu. Hogaamiyaha cusub, guddoomiyaha cusub ee guddidana, waxaan rajeynayaa inuu tiimka halkii kasii ambaqaadi doono, shaqaduna intii ay kasii libilaami doonto. Shaqo fiican buu qabtay Mustafa Axmed Cabdilaahi, oon ku hambalyeynayaa. Intii guddidaasi joogay tiimka si fiican buu u maamulayey. Rag badan oo golaha jooga oo guddiya aan ka mid ahayn ma jiraan. Nin walba golahan wakiilaha ka tirsan guddi buu ka mid yahay. Maadaama oo nin walbaaba uu guddi ka mid yahay, waxaan rajeynayaa in xubnaha guddida sidaa Mustafa usoo maamulayay Maxamed Jaamacna uu sii maamulo. Xafladdan waxaanu ku darsan lahaa waa bir Ramadaan. Bishan waxa fiican la isxasuusiye kheerka aada loogu dadaalo. Waa bishii sadaqadoo dad badan oo danyara ayaa jooge, aynu ku dadaalo inaan danyarta tabaruc u geysano. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa isagoo mambarka saaran saddex jeer "Aamiin, aamiin" yidhi. Saddexdaa jeer laba ka mida waxay ahaayeen nin waalidkii isagoo caaqilo soo gaadhay oo u asxaan fali waayey, "Ilaahay naarta ka fogeeyey," buu yidhi, "Aamiin" buu yidhi. Nin madal la iskugu yimid oo aan nebiga iyo lagu soo hadalqaaday aan ku saliyin, "Ilaahay naarta ka fogeeyey," buu yidhi, "Aamiin" buu yidhi. Ta saddexaadna waxay ahayd qof bishii Ramadaan u soo gashay oo aan loo dembi dhaafin. Eg ma aha aan Ramadaanta laga aqbalin, aan loo dembi dhaafin. Ilaahay kuwa loo dembi dhaafin bishaa Ramadaanka naga yeelo. Waxaan rajeynaynaa hawshaa iyo shaqadaan wadnaana inay noqoto mid cibaadada Allow nagu sii dhaweysa, tiimkaa horena ku dhaweysa, tiimkaa dambena ku dhaweysa. Labadaba kheyr baan u rajeynayaa. Guddida marka hore aan aada isugu dhaweynoon ka mid ahaay, waxaan rajeynayaa iminka guddi kalean guddoomiye u noqdo. Dee saaxiibadaydaa horaan raacay. Aada iyo aad baad mahadsantihi.